La yidhi nabiga Nabiyullaahi Daawuud yaa wuxuu u dardaarma baa la yidhi inankiisii wiiluu dhalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, imshi khalfa alasad walaa tamshi khalfa imra'atin," buu yidhi. Inankaygiiyo, waxaad socotaa buu yidhi, libaaxa gadaalkiisa soco asagoo hortaada soconaya, laakiin ha soconin naag gadaalkeeda ha socon buu ku yidhi. Waayo shaydaanku markii uu soo qaabisho islaamtu nin ajnabi ah, wuxuu ka fuulahayaa korkeeda ayuu fuulayaa, naasiheeda korkeeduu fuulayaa. Markaasuu qalbiga wuxuu u gelinayaa: axad kaa qurxoonu maba jiraba, axad kaa haybad badani maba jiraba. Sidaas ayuu qalbiga u gelinahayaaba. Markii ay sii socotana gadaal buu ka korayaa. Markaasay si kastaba oo shaydaanku uu jecel yahay ayay isu dhaqaajinaysaa. Markaasuu wuxuu u dardaarmay inuu socdo libaax gadaalkii, laakiin dumar gadaalkii ousa socon. Taasuu u dardaarmay. Waa iska ilaalin oo u ishaarayo, waayo gabdhihii waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin cawro. Hadday gurigooda ka baxaan, shaydaanka ayaa soo qoortaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Dabaraani uu bixinayo: "Annisaa'u cawra, wa ina almar'ata latakhruju min beytiha wamaa biha ba's, fayastashrifuha ashaydaan fayaquulu inaki laa tamuriina calaa axadin ilaa acjabtah." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabdhihii cawro weeye buu yidhi, jirkooda inay asturaan waajib weeye, oy raggii ajaanibtaha iska asturaan. Gabadhii wuxuu yidhi way baxaysaa, gurigeeday marka baxaysaa buu yidhi, iyadoo wax dhibuha aysan ku sugnayn oo asturan. Markaasaa shaydaankii usoo hanqal taagaya oo soo fiirinaya. Wuxuu qalbiga ugu ridayaa: ruux korkiisa aad maraysaa ma jiro ilaa waad yaab gelinaysaa oo adigoo kula yaabaya oo waa cajab gelinaysaa. Alla adiga qurux badanidaa ayuu u gelinayaa, adiga xaragadaada qurux badana ayuu u gelinayaa qalbiga. Markaasay istajabinaysaa, markaasay dadkii fidnaynaysaa. Shaydaanka sidaasoo wuxuu ugu yahay mid masalanba yacni nasri ka helahaya xaggeedaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina almar'ata latalbasu hiyaabaha fayuqaalu laha ayna turiidiin." Waxay maranaysaa gabadhii buri dharkeedii. Markaasaa waxaa la leeyahay: xaggeebaad u ina liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Yayna garaacin lugahoodii si loo ogaado waxa ay qarinahayaanoo quruxyaal ah, yaysan lugahooda dhulka la dhicin markay soconahayaan. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma la ogolo marka inay gabadhii inta soo labisato, ziinadeedii dharkii aha soo qaadato oo isi soo cilaamiso, koba dheer dheer soo qaadato, laamigii ku socoto ee markaa socodkeedii ay ka dhawaajiso. Waa sida ay sameeyaan kuwa fusaqada ah oo dadkii fidnaynaya. Taasna lama ogola, Ilaahay wuu diiday, nebiguna wuu diiday. Akhlaaqda diinteennu ka raalli tahana maahan. Bal haddii ay hadlahayaan yaa waxaa la yidhaahdaa hadalkooda yaysan u khushuucin ragga ajaanibta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufan," buu yidhi. Qowlkii ha khushuucinina oo hadal jilicsan ha kula hadlinina ajaanibta, oo markaa midkii qalbigiisu jiranaa uu damco islaantii uu yacni xumi damco inuu fuxshi sameeyo, waxaad u tidhaahdaan qowl wanaagsan oo macruufa dhaha buu yidhi. Waxaa laga reebayaa inay hadalkoodii jilciyaan oo ajaanibtii ay kula hadlaan hadal kicinahaya oo qalbigooda kicinaya. Taasaa Ilaahay ka reebahayaa subxaanahu wa tacaala. Waayo waxaa jira kuwa jiro uu ku tilmaamay Ilaahay oo qalbigii ka jiran oo shahawaaniyiin ah oo islaamihii gabdhihii islaameed damcaya oo fuxshiyo balaayo inay ku sameeyaan doonahaya ayaa jira. Kuwaas marka hadalkoodii jilicsanaa waa uu kicinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka reebay inay gabdhuhu kula hadlaan hadal jilicsan yaa laga reebay weeye. Waxaa la yidhaahdaa xishoodku waxa 10 jus ba laga dhigay. Markaasaa 9 jus gabdhihii la siiyey, hal raggaa la siiyey. Sagaalkaa jus waa ka khafiifaan baa la yidhi oo waa ka yaryaraadaan, waana ka dhar beelaan marka dambe haddii ay ragga dheehaan, ilaa marka dambe ay raggii ajaanibta ahayd wiilash ay gabdho kale ay u noqdaanoo sida gabdhaha ay ugu sahanayso ay ugu sahato. Xishoodku waa ka tegahayaa markay dheehdo rijaashii ajaanibta ahayd, waa ka tegahayaa wey. Waxaa soo aroortay oo xadiid ku soo arooray: "Idaa khaaladat ilmar'atu arijaal dahaba xayaa'uhaa shay-an fa shay-an."
Xataa laa tusaawi kafan min turaaba. Gabadha hadday dheehda ragga ajaanibta, xishoodkoodu wuxuu u tegahayaa aayar aayar buu u baxayaa, ilaa marka dambe sacab ciidana aysan la qiimo ekaanin. Wax yani waxay noqonaysaa wax ciidda iska yaalla camal oo yani sharaftii oo dhan u ka tagtay, yani haybadii oo dhan u ka tagtay, xishoodkii oo dhan uu ka tegey, oo riyoo kaleeta ayay noqonaysaa marka dambe, sida ay raggii ugu dheehaydo xishoodkoodii sida uga dhammaaday. Waxaa la xusay gabar ayaa waxay ka mid ahayd gabdhihii asxaabta waa wanaagsanaabay ku jirta. Marka wiilay dhashay yaa ka mid ahaa raggii mujaahidiinta ahaayoo gaalada la dagaalamayay. Wiilkeedii ayaa shahiida baa leh, waxaanu ku dhex dhintay rag badan oo asxaabta ahaayoo dhintay, nebiga micigiisana duuleen. Markaasay timid baa la yidhi iyadoo meydkii baaraysa si ay weladkeedii u aragto, oo dadkii la laayay ka baaraysaa, waana asturan tahay oo maradiibaa madaxa ugu jirta, si wanaagsan bay u asturan tahay. Markaasay meydkii baarbaaraysaa. Waxaa lagu yidhi markaas, maydkan miyaad welidkaadii ka baaraysaa adigoo sidaan u asturan? Maryaha maa iska kala khafiifid yacni, oo madaxaaga maradan aad ku daday masalan ba aad ka wareejisid. Go' weyn bay maradan soo saarata madaxii oo kaleeto, markaasay soo huwata go'aas, sidii qof masalan ba yani iska nabad qabto, aan wax argagaxay midna haynin bay u labisan tahay. Markaasay waxay tiri, yacni mar haddii masalan ba waladkaygii aan waayey, xishoodkayga weymaayo bay tiri. Marka argagixii iyo fasicii uu ku beeri lahaa waladkaagi waa dhinta markii la yidhi, yay waxay ku ishaartay, mar haddii aan waladkii waayo xishoodkayga weymaayo bay tiri. Marka in xishoodku mar walbaba rabo inay ilaaliso gabadhii oo ay dhowrto, taas ayaa lagugu tusinayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ishaarayay dadka waa wanaagsan ama gabdhihii waa wanaagsanay labiskooda ama gabdhaha xuxunka labiskooda, ayuu wuxuu yidhi nabigu: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa bu, laba qaybood oo ka mida ahlu naarka anigu ma aanan arkin buu yidhi. Waa qayb ka mida ragga iyo qayb gabdhaha ka mida. Marka qaybta ragga ka mid ah ishaaro wuxuu yidhi: qawmun macahum siyaadun ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Qoom qolo waxa weeye, qoom waxay wataan buu yidhi jeedallo, markaasay subax walba la kalahayaan. Waxaad moodaa jeedalladaas saynta lo'doo kaleetaad moodaa buu yidhi, dadkay ku garaacayaan oo la dhacayaan buu yidhi. Waxaa lagu ishaaraa kuwa booliska ah oo kale yaa lagu ishaaraha ulihii la kalahayo dadkii aan waxba galabsan la dhacayo mararka gabal. Marka kuwaasi waa qoom buu yidhi, anigu ma aana arkin buu yidhi kuwaas la kalahayo ulaha. Kuwa kale: nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 500 caam. Wuxuu xadiidkaas saxiixa oo Imaamu Muslim uu bixiye, Abu Hurayrana warinayo, nebigu ku yidhi: qoomka labaad waa gabdha buu yidhi kaasiyaad ah oo dhar sitoo labisan, haddana caariyaad ah. Dhar bay moodaan inay sitaan, dhar khafiif ay qaadanayaan, kor markii looga jeedo xoogaa dhar bay wataan, waana caariyaad oo markaa jirkoodii maba qarsoon. Waa markii loo yimaado waxay sidataa maro jirkeeda lagu kala saari karo inuu cad yahay iyo inuu madow yahay iyo marka waa qof dhar oo kaleetay lamid tahay. Waxa weeye buu yidhi kuwa dadkii iilaya oo kuwa qalbigooda shahwaaniga uu yahay soo iilaya, ayakuna iisheen oo diintii ka iisheen oo xaqii ka tageen. Madaxooda waxaad moodaa baa la yidhi halaha geela ee leexada leh sidoodoo kaleetay timahoodii inta u xidhaan ayaad waxaad moodaa buu yidhi ka asnimati lbukti lmaa'ila baad moodaa buu, hala madaxood baad moodaa oo leexa leh madaxooda siday u iilayaan. Kuwaasi jannada geli maayaan, udugeedana heli maayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada udugeedana waxaa laga helaa 500 oo sano meel loo socdo oo kaleeta jannada udugeedu ka soo karaya. Marka jannada inay galaan iska dhaafa, usoo dhowaan maayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku boorinayaa kuwaasoo kaleeta inaan gabdhuhu isku shabihin oo labiskooda ay hagaajiyaan, indhahooda ay laabaan, furuujtooda ay xifdiyaan, diinadooda aysan bannaanka soo dhiginin. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sayidka Maxamedow, gabdhihii waxaad u tiraahdaa indhahooda ha laabeen oo ragga ajaanibta ayaysa fiirinin, waxyaabaha laga xarimayaysan fiirina, ishooda ha ka laabeen, furuujtoodana ha xifdiyaan oo farjigooda ha dhowreen oo zinadii iyo ha iska ilaaliyaan, yaynan muujinin quruxdooda, ziinadooda yaysan muujinin ilaa wixii daahiro maahanoo muuqdee. Waxaa lagu ishaaraa oo culimmada gobolkood ku fasireen ilaa maa dahara minhaa, wejigeedii iyo labadeeda kaf oo labada gacmood yacni kafafka ah, labadaasaa lagu ishaaray. Intaas masalanba cawro maahan baa la yidhi, oo jirkeedii markay dukanayso salaadii iyo inta kaleeto way asturaysaa. Xataa intaas ajaanibtu inay ka fiiriyaan lama ogola, laakiin sideeda kale cawro umaahan baa la yidhi, inta kale cawro ah. Markii ay yacni masalanba socdaanna jirkooda ha ku dabooleen maro ayaa la yidhi oo ay gashanahayaan, oo ay maradooda khimaarka ah hay hagooganayaan oo madaxoodii ku asturahayaan, jirkoodii ay ku dadayaan, ha ku garaaceen walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, jeebyaalkoodii dhuuntoodii iyo ay ku qarinahayaan, surkoodii ayay kulligii ku qarinahayaan. Yayna quruxdooda muujinin gabdhihii ilaa raggooda inay u muujiyaan maahana. Sidaasaa Ilaahay leey. Waxay u muujinayaan quruxdooda iyo is-udgintooda raggay u muujinayaan. Gabadhu ninkeeday isu qurxisaa, asaga ayay siinadeeda u muujidaa, laakiin ruux ajnabiya hadday u muujido maalinta qiyaamo ayay ka shallaayaysaa.